Dadka aan idiin tilmaamayo ka carara, ha isdhiibina. Maalin ninkii lahaa socdo ma dhunto. Caaqil doqona reera dhan baa maclaxa u ahaa. Kolba ninkii buurtaa fuulan buu tawadaanta u horsan. Igu shub, waxba igama gelin reeblanaa waleena dabadaynana hadlayn wax la yaa ma jiro. Ma saas ahaa? Haddee madaxda meesha joogtaana waa kuwii mustacmalku soo magacaabay, kuwaa dooratay maaha. Xasan Jiro baad ka dooratay, inta kale oo dhan rag baa soo diroo keenay meesha. Waxay kula ballameenna iyagaa og. Kiibuu intuu u tago ka horsa wadaanta. Midna waa geesi fulayaho, haddii reeruhu islaayaan 100 buu dili, 100. Xaggaa loo dhaqaaq haddii laadana xaarku xaarku saydh xafaad buu qabaa. Talakaad haddaa taga kuwan huurada badane kiristaanka aynu garaacne may xagga oona laftii jinni baa u kacay. Annago xafaasi ciyaalka xafaad qabaan. War waxaad yeeshaan, garoonka qiyaamahana waa dhow yahay. Gobanibaad tihiin, gobgobu dhashay baad tihiin. Anugu wax kaloo ii furan ma jiro ammaan ahayn. Aad baad mooraalkayga u dhisteen. Waan daalanaa, 11 xabadoo lix soodh baa igu yaalla. Amar daayinkeennin innaga intuu yimid 100-kaa birqaala ma odhan, waayo raggii waxay qaban lahaa oo dhan dame isteerika ma qaban. Waa ragga anigay dilayo maakena baan ugu imid meesha, kuwii aan la diriraya baan ugu imid. Waxaan kula dardaarmayaa dadka aan idiin tilmaamayo ka carara, ha isdhiibina. Maalin ninkii lahaa socdo ma dhunto. Weligaa anigaa la dho walaasha anaa le may adigu mali walaa nagaa lahay lasha bilya gololay leedahay anaa daba soco. Hadduu yahay lisin mustacmarku tani ku hostuur caanaha ka daadse sida shalay baad yeesheen.